بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل جميع أمورنا كلها سهلا. وبرنامجكeenii ama duruusteenii taxanaa ahayd ee ku saabsanay dhacdooyin markaas raad reebay, oo maantana aynu qaadan doono dhacdadii 13aad biidni illahi alkariim, oo ah markaa xadiidku nebigu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasoo ah waxyaalo dadku markaa aanay hadalku ogeyn oo hadlay, waxyaalo dadku ay waxa weye mustaqbalka ay maanta ay jecelin lakiin mustaqbalka ay nici doonaan ayaa xadiidkaasi uu ka warramaya. Abu Hureyra wuxuu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, sida Imaam Albukhaari iyo keyrkiiba ay wariyeen. Waxaa nebigu wuxuu saxaabigu yihi, rasuulku wuxuuna tukiyey salaad subax. Salaadda subax nebigu markuu ka salaamo naqsaday ayaa nebiguna soo qaabilay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi, iyadoo nin waqti waqtiyada ka mid a isagoo nin sacuu leeyahay markaa fuushan, sidoo kale ulaynayana, ayuu sacii markaa kusoo jeestay, wuu la hadlay, wuxuu ku yihi, aniga sidaan layma abuura ee waxaa lay abuuray in beerta laygu qodo. Dadkii waxay dhaheen, subxaana Allah, tatakalamu albaqara ama baqaratun takallamu, ma sac ayaa hadlaaya? Nebigu wuxuu uhi, haa, sac baa hadlay, anna waan rumeeyey, Abubakar iyo Cumarna waa rumeeye. Waxaa rasuulku uga gudbay dhacdo taa shabahda, oo waxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waqti waqtiyada ka mid a isagoo nin adhigiisii la jooga ayaa yey, baalka yeyga loo yaqaano ama diibka loo yaqaano, ayaa kala cararay neef adhigii ka mida. Markuu kala carur neefkii qaatuu la tegey, ayuu ninkii ka daba cararay, neefkii waa ka soo riday. Markuu ka soo riday kabacdi, dacwgii intuu markaa yeygii intuu dabada dhulka dhigay oo dubkiisii uu ku fadhiistay, ayuu xaggii ninka usoo jeestay. Waxaanuu ku yidhi, maanta waad iga riday, eeyaa iga ridi doona maalinta waxa xoolaha raaca ay dhammaantu ay dugaag ay yihiin oo bini aadamba aanu raacaynin? Maalintaa talow yaa iga ridi doona? Saxaabadu waxay yidhaahdeen markaas, subxaana Allah, maxaa weye, ma yey baa hadlay? Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, hayo, yey baa hadlay, aniguna waa rumaysanay, Abubakar iyo Cumarna waa rumeeyeen baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaa runtii de waa arrin cibro ah oo wax lagu cibro qaata ah, yey hadlay iyo sac hadlay. Waayo iminka hadal markaa ugamaynaan arag iyagoo hadlaaya. Hase ahaatee rasuulku wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu sacna ka hadliyey, sida oo kale inuu ka hadliyey yeyna uu ka hadliyo, yeygii markaa uu maqlay ninkii oo ay isu jawaabeen oo hadalla markaa ay isweydaarsadeen. Maxaynu ka qaadanaynaa xadiidkan ama xaaditha, labadan xaadith ama dhacdadan? Waxaynu ka qaadanaynaa inay fiican tahay had iyo jeer dadka in lagu wacdiyo waxyaalaha markaas soo dhacay ee adduunyada ka dhacay, qisooyinkaa. Waayo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam Ilaahay waxa uu ku yihi markuu la hadlaayay, wadakirhum biayaami illaah. Nebi alla, nebi Muuse, waxaad ku wacdidaa qoomkaaga axdaatha iyo umuuraha markaa waqaa'icda ee dhacay. Kuwaani baa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku yidhi. Waqaa'icdaasoo tu dhacdaya oo masaa'ib qoom lagu rogay oo ummado Ilaahay uu rogay iyo markaa ummado Ilaahay uu halaagay iyo qaar u nimceeyeyba uga sheekayba Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku yidhi. Waxaa la qisooyinku culimadu markay ka waramayaan qisooyinku Qur-aanka si ugu badan yihin waynu aragnay. Axaadiidta nebiga qisooyin fara badan baa kusoo aroray. Qisooyinku fawaaidooda waxaa ka mid ah, waxay ku shabahaan culimadu qalbiga qofka, waxay ku shabahaan inuu yahay sida markaa waxa weeyaan hunguriga oo kale, oo uu leeyahay markaa qayb markaa markuu qalbigu wax qaadanayo, fakaanahu inuu dhuun u maraayo, dhuuntaasoo hunguriga shabahda. Waxaa le shayga ugu dabecsan ee hunguriga qalbiga maraa ee qalbigu markaa uu sii daaya, gudihiisa u sii daaya, waa qisooyinka iyo sheekooyinka. Walidaalika ayaa waxaa fiican bay marka dad wax loo sheegaayo in loogu dhex dar markaad doonaysa qof inaad fariidnimadu qiimaha ay leedahay, ama markaa daacadnimadu qiimaha ay leedahay, ama ammaanadu la gutaa qiimaha ama ay leedahay, ama beentu xumaanta ay leedahay, ama runtu wanaagay leedahay. Arrimaha markaad qofka uga markaa warramayso, waxaa fiican ina sheeko loogu dhex daraa, way ka raad badan tahay iyadoo markaa kelideed markaa loo sheego oo qof kale runta ilaali ama beenta iska da adoo ku yidhah. Waxaa ka raad badan adoo nin qof beenaale ah oo masiiba ay ku dhacday uga sheekeeya, ama qof run badan oo runta markaa waxa uu ku dadaalay oo waxa markaa guuleysto wanaag gaadhay inaad uga warranta ayaa ka raad badan. Waxaynu ka qaadanaa gaar ahaan inayd fiicantay dadka in la wacdiyo salaadaha dabadood. Waayo salaadaha dabadood laba faa'iiday leeyihiin. Faa'iidada koowaad waxay tahay dadkii ay noo soo ururay oo inoo yimi jamaca jooga ama dadka meesha kula kulmaysa ay ka badan yihiin dad markaa meelo kale kula kulmi lahayd. Arrinta faa'iidada labaad ee meesha taalla waxa ay tahay ee salaada dabadood ku jirtaa dadkii oo salaad ka baxay, quluubtooda ay khushuucsan tahay, in waxyaale markaa diina oo axkaamtii shareecada ah oo aakhiradooda anfacaya ama ifkooda in loo sheegay inay wanaagsan tahay. Waxaa kale inuu ka qaadan Ilaahay subxaanahu wataala awooddiisu inay weyn tahay. Allah wuxuu ka hadliyey waxa weeyaan Sac buu ka hadliyey. Ilahay wuxuu kaluu ka hadliyey yey buu ka hadliyey. Way hore waxaynu u soo marnay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam oo maryihiisii dhagax saaray oo dhagax uu kala cararay. Waxaa markaa qof waxa laga in qalbigiisu fogeysto, laakiin qofka muslimka waxaa hortiisa taalla ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay subxaanahu wataala waa awooda. Waxaa hortiisa taalla wamaa dalika cala Allahi bicasiis, arrintaasi arrin Ilaahay subxaanahu wataala ku culus maaha. Waxaa kale aynu ka qaadanaya qofka muuminka ah inay waajib ay ku tahay akhbaarta iyo wararka ku soo aroray Qur-aanka inuu rumaysto, sidoo kale wararka ku soo aroray xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee asaaniideedu ay saxiixa tahayna iyana markaa qofkii muuminka inuu rumaysto. Waxaa kale aynu ka qaadanaynaa alraxmatu lilxayawaan, xayawaanka aynu dhaqanno, aynu ku intifaacno, ee ama aynu maalno ama aynu ranano ama hilibkooda aynu cunno, aynu markaa waxa weeyaan aynu qalanno, in qofku waxa weeyaan uu ilaaliyo xurmada ay leeyihiin oo u naxariisto oo qofku markaas aanu cadaabin. Waxaa kaloo laga qaadanaya xayawaanka aynu dhaqanno ama xayawaanka Ilaahay subxaanahu wataala uu mid inala nool ka dhigay inaan loo adeegsan wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala u abuuray waxaan ahayn. Tusaale ahaan loda iyo saca iyo dibida in la fulo Ilaahay subxaanahu watacaala uma abuurin. Sida oo kale waxa weeyaan umana abuurin in waxa weeyaan dee qofkii marka maqaasid kaloo aan shareecadu ogolayn inuu ku fuliyo. Hase haatee waxaa loo abuuray qofkii inuu maala, shareecadu waa u ogoshahay, inuu qasho waa u ogoshay shareecadu, inay hadday la tahay beertii markaa uu ku fasho. Sidoo kale adhigii oo kale isna sida shareecadu say markaa qofka wax intay u banaysay inuu markaa uu kula yimaado. Waxaa kale aynu ka qaadanaynaa oo ku sugan markaa xadiidka nebiga inooga warramay calayhi salaatu wasalaam fadliga uu lahaa Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu iyo fadliga uu lahaa Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu. Cumar bnu Khadaab waa Cabdullaahi bnu Cuthmaan ayaa magaciisa lo odhan jiray. Abubakar buu ku caan ahaa oo Cabdullaahi bnu Cuthmaan inta badan dadku uma yaqaanaan. Hase haatee Abubakar Asidiiq waa saaxibu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam radia allahu tacaala canhu. Cumar bnu Khadaabna waa garanayna, waynu jecelnahay. Jacaylka la jeclaadaa waxay ka mid tahay marka iimaanka ayay ka mid tahay. Waxaa jira dad neceb Abubakar iyo Cumar neceb oo ku tilmaama markaa gaalo inay ahaayeen. Nimankaasna waa nimanka markaa shiicada la yidhaahdo, nimankaasu markaa waxyaalo fara badan oo usuusha islaamka ka fog oo markaa dibadda ka ah. Marka fadliga ay lahayn waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam iyaga oo meesha ka maqan oo aan joogin ayaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam sidaa waa rumeeyey, Abubakar iyo Cumarna way rumeeyeen baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waa maxay kalsoonidu nebigu iimaankooda uu ku qabay? Iyagoo maqan ayaa rasuulku wuxuu leeyahay waa rumeeyeen, arrintaa waa la yimaadeen. Maxaa kaloo ku sugan? Waxaa kaloo dee saxaabada rasuulku waxaa jira rasuulku saxaabada qaarkood oo sidaa uu tilmaamay oo uu yidhi waxa weeyaan iimaankooda uu kalsooni uu ku qabo. Waxaa ka mid ah Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu oo baycadii la odhan jiray baycatu Ridwaan, laqad radia allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara, ta Ilaahay uu yidhi Cuthmaan oo maqan ayaa nebigu beyca u qaaday calayhi salaatu wasalaam. Markii raggii beycada uu ka wada 1400 oo nin ayaa rasuulku wuxu uhi gacantaydaasina waa Cuthmaan, taasina waa taydii beycadii anaa u qaaday baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa maxay? Waa hiqada iyo kalsoonida nebigu uu ku qabay marka iimaanka Abubakar, iimaanka Cumar, iimaanka Cuthmaan, sidoo kale iimaanka Cali radia allahu tacaala canhu. Sidoo kale waxaa ku sugan aynu ka qaadanaynaa min ashraad isaaca, saacadda marka calaamaadka ay leedahay. Oo min ashraad isaaca waxaa ka mid ah in dugaaggu ay xoolaa cidlo ka heli doonaan. Waayo Ilahay baa wuxu waida alcishaaru cutilat, xili laga tegi doono geeli markaa rimanaa laga tegi doonay dhowaa ama geelii dhalay, oo labadaba waa lagu fasiray cishaar in la yidhaha geelii dhalay iyo geelii markaa waxay aan weli dhalina rimanaa waqti laga huleeli doonay baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahy. Wade waxaa adduunyada soo maraysa waqti qofku hantiduu ururiyey hadday mid mooda tahay oo dahab iyo lacag ay tahay qofku uu ka tegaayo, hadday xoolo nool tahayna uu markaa iskaga dhaqaaqayo, markaa uu ka huleelayo. Markaa taasi maxay calaamad u tahay? Dee howlka iyo dhibaatada markaa jirta. Weliba maxaa qofka dhib weyn soo gaadhaysa? Qofkii sameeyey wax Ilaahay subxaanahu watacaala ka xarimay markaa urursaday, maalkiisu xaaraan ahaa ee xalaal aanu ahayn, qofkii ka teg maalkii oo qiyaame u dhac, hase ahaatee maalkii xaaraan tahay uu ka tegay waxba aanu ku intifaacin, isaga waa laga xisaabinay. Sida maantaba hadduu qofku uu dhinto isagoo maal xaaraana ururiyo, maalkii xaaraanta ka tegey oo aan cuninba aan isticmaalinba, ubadkiisa uga tegiyey, marka dadkii dhexlaayey ayaa isagoo aathim buu ku noqonaya, waa ku dambaabaya. Kuwii dhexlaayay haddii aanay ogeyn oo sida ay ku cunaan iyagoo aathimiin ku noqon maya. Lakin hadday ogyihin maalkan aabahood soo galay ama ciddan ay dhexlayeen maal xaaraana inuu ahaa, iyaga laftooda uma banaana markaas inay dhaxalka ay galaan oo dhaxalka markaa waxa weeyaan ay ka qayb galaan, wax markaas u banaan maa. Waxaa kaloo ka qaadana, baaraka allahu fiikum, xoolaha aynu dhaqano sidaynu horeba u tilmaanay si guud marka in loogu naxariisto oo raxmad markaa loo muujiyo, oo raxmaddii waxaa ka mid a loo muujinayey In waxa weeye dhibaatooyinkiisa hadday xanuunatay xanuunkooda in la daweeyo, hadday gaajoodaan in raashin cuntaday u baahnayn in la siiyo, biyahay u baahnayn in la siiyo, qoraxdii marka waxa weeye in laga hagaajiyo, qoraxdii marka laga dhowro, dhaxantii in laga dhowro. Adigu xoolihii waa wax noole, xoolihii noolaa ee mawaashidii waa adhig iyo geel iyo lodii iyo waxyaalaha kale aynu dhaqanee nool in la xanaaneeyo markaa la ilaaliyo ayaa markaa mudan. Inahaasaynu ku soo afmeerayna markaa darsigeennii maanta oo xalqadii 13aad ah. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira.